Dhawed Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedaynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staafo u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asigaa asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yiri, waa ninka haddaan la soo daynin iska jira, ee la soo daayey asoo xiranoo gacanta u andaalan tahay, odayaashii lagu soo wareejo loo dhiibay. Odayaasha dooray leeyihiin, door walba ma laha.
La arkayn baa asaga uun u muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halka aad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto. Waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas-uuliyad.
Maalin dhaweyta qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryaroo Soomaali ahay soo habaabeenay, jiid soo istaageen xaafadahan. Waa intaan degnay xaggan goosan magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ah. Yacni shalay waxbaa dhacay, yacni sanado hore waxbaa dhacay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka barano oo aanan u noqonin wixii khaldamaayo. Maalin dhaweyd waad ogtihiin maxaa laamiyaraha ee Zoobe iyo agagaarkiisa banaanbaxa lagu sameynaya la yiri. Wixiisay muuqaalkay ahaayeen waad aragteen. Dadka banaanbaxayay iyo askarta qoryaha sidata ilaalinaysay, askarta qoryaha sidataa badneed. Askarta meesha lagu rigeeyey oo laga soo amray oo ay ka soo baxeenna dowladdu way ogtahay, ayadoo oo caddaymo cadcad leh ayaana loo hayaa. Maalinteedana lagu soo dacweyn doonaa dadkii ka dambeeyey inay sameeyaan. Meesha maalintaas waxaa yiilay afar masawiro Xasan Sheekh oo la qalqalloociye ah. In qoryada miishaaraan lagu ilaaliyo foolxumada Xasan Sheekh miyaa mudaaharaad dimuqraadi ah? Meeshaas mudaaharaad kama jirin, fowdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigtay waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay. Haddana haddii sidoo kale kula soo noqoto qoryo la soo baxa, waa diidaynaa, dowladdu way hor istaagaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mise madaxweynaha haatan ee Soomaaliya, wuxuu u qaatay mikrafoon naar naar ah nimankii mucaaradka ah. Halkaa isku dirna waa ka jira. Jawhar marka uu tegey, nin abwaan ah oo aan islahaa khatar waaye, cajaa'ib, halkaasi markay hadasho xaaladdu waa khatar weeye. Laakiin Madaxweyne Xasan mar walba wuxuu taagan yahay inuu soo qaban doono Xasan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa labada ninoo ugu daran, iyo kan saddexaad oo soo xiga waa Khayre. Saddexdaa inuu soo qaban doono oo weliba xabsi la dhigi doono qorshihiisay ugu jirtaa. Waxa uu Macalin Mahdi ku hadlayay waa caddahay, Xasan baa hadda ku hadlaya, waana ka go'an tahay, geedka go'an wey. Waxaan u malaynayaa xoogaaga biilka ah oo beesha caalamku ay siiso haddaysan jiri lahayn layskuma waraysteenba. Wixii dhimanaya ha dhinteen, ama nimankaas dhimashu meydkoodu keeni lahaa ama waa soo xiri lahaaba. Laakiin cambaaraynta iyo waxaasaa dhibaato ku haysa.
Inaan gala, laakiin nimankaa iyo annaga waxaan isku haysano oon ku kala duwannahay aragti siyaasadeed maaha. Soomaaliya hore ha u socoto, horumar ha samayso dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dimuqraadiyadda ah, dhinaca amniga ah. Nasiib darro, nimankaasi waa diideen arrintaas. Waxay ku adkaysteen Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto, dastuurka ku meel gaar ha ahaado, doorashadu mid dadban ha ahaa. Darro, nimankaasi waa
Cajaa'ib, Madaxweyne Xasan nin qoslo maaha. Nimankan wuxuuba inkirsan yahay, warniyow xilkii waa kaa dhammaaday, war 4 sanaa lagu doortay, doorasho qabo, iskuma haynuu taagan yahay. Hee, maxaa isku haysaan? Waxaan isku haynaa dalku bartuu joogay ha joogo oo horay horay yaan loo socon.
Annaguna waxaan leenahay horey ha loo socdo, horey ha loo socdo. Ma inaa adigu xilka iska sii fadhididba? Wallahi Xasan ummadeena maaha.
Diideen arrintaas, waxay ku adkaysteen Soomaaliya bishay joogto ha joogto.
Kow.
Dastuurka ku meel gaar ha ahaado. Doorashadu mid dadban ha ahaato.
Landheere.
Maxaan ku idhaha, dalka xisbiya yaanu yeelanin. Siyaasad ha qofaysnaato oo siyaasadda yaanan institution siyaasadeed dhexdooda yaanan siyaasadda dalka lagu maamulin.
Macnaha waxay iyagu taagan yihiin buu ku leeyahay siyaasaddu ha qofaysnaato. Isagana wuxuu leeyahay xisbi xisbiyaday diidan yihiin. Xisbigana waa xisbiga hadda isagu uu leeyahay oo meel laga galaba aan lahayn, albaab u furan ma jirto. Albaabka horadiisa waxa taagan wiiluu adeer u yahay, gadaashiisa waxa taagan gabadhiisa, dhinaciisa waxa taagan saaxiibkiis, dhinaca kale waxa taagan mid kale wax wada cun leeyihiin. Hadda meel kama bannaana, hal meel oo xisbiga ka bannaan ma jirto. Xafiis kasta oo xisbigu leeyahay waa in uu fadhiyaa wiil uu adeeru yahay ama wiil gabadhiisa qaba, mid ay ilmo adeer yihiin, un qaraabo. Waa xisbi wada qaraabo ah. Haddii la yidhaahdo Hargeysa laga furaya xisbiga laan uu leeyahay, waa xisbiga Xasane, ama la yidhahdo Boosaasa laga furaya, waa in uu soo raadiyaa Xasan gabadhiisa wiilka qaba, wiil la dhashay, gabaray dhashay xataa waa inuu albaabka u fadhiya, qof qaraabo ah. Marka xisbi meel aan laga galaba aan lahayn way xisbigu sheegaya.
Inahaasna dee inta goorol kasoo kulannay, kasoo fadhiisanay, kasoo shirnay, qaarkood meelo fogfog iyo dibadda ayagoo jira ka marti qaadnay, ka keennay, waad garanaysaan. 2023 ilaa maanta nimankaas mucaaradka inay yihiin sheeganayo
Mucaarad maba aha, uma ogola.
In ay noo keenaan aragti siyaasadeed oo aan ka doodno waxa ay rabaan Soomaaliyada ay arkaan, sida ay rabaan Soomaaliyaas quruxda badan ay arkaan lagu gaarayo, in ay marna soo miiska soo saaraan. Waxaan ahayn waan diidannahay, ma ogolin, waa kasoo horjeednaa, muxuu ahay, waqtigeedii lama gaarin, lama yeeli karo.
Cajaa'ib, Xasan tiisa tan aan ahayn oo dhan waa qaldan tahay. Isaga tiisu xataa daqiiqaday isaga hor timaadaa, laakiin isaga tiisaa mar walba u saxan. Halkan wuxuu leeyahay.
Maan dhawata qoryo inta soo qaateen iyo wiilal yaryar oo Soomaali ahay soo habaabeenay, jid soo istaageen xaafadahan, waa intaan degnay xaggan goosa magaaladii in la kala googooyo oo dee dhaqankii aan ka nimid oo qadka cagaaran iyo jiniga ah. Yani shalay waxbaa dhacay, yani sanado hore waxbaa dhacay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka barano oo aanan u noqonin wixii khaldamaayo, wixii saxsanayna aan sii xoojino. Nimankaa saaxiibadeena marka maalin wixii dhacay waxaasay ahaayeen, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed inay cabsi iyo khalkhal u galo. Dhibaatada sida oo saxaafadda qaarkeed ama hay-adaha ajnabiga qaarkood ay u macneeyeen ama dhibaatada ay sheegeen ma dhamayn. Dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca la sheegay ma jirin, saacado koobanna way ahayd. Dowladduna waxay soo celisay, muxuu ahaay, amnigii iyo kala dambeyntii magaalada. Waana ilaalinaynaa amniga magaaladan, compromise ma laga gelayo, tanasul laga samayn maayo, qof lagu raalli garay maayo, koox lagu raalli garay maayo. Amniga dadka Soomaalida iskale qiimo badan oo ugu fadhiya, wiilal badan oo Soomaaliyeeda ku dhammaaday, hanti badan oo Soomaaliyeeda ku baxday. Magaaladan inay amniga maanta ay tahay ahaato, marka qof laga aqbali karo inuu asagu dana shaksi ah weliba xataa oo aan ahayn institutiona iyo hay-ad la garanayo oo uu burburiyo ama uu u fool xumeeyo ma jirto. Marka wixii maalin dhaweed dhacay waxaasay ahaayeen, waana rajaynaynaa inaanay soo noqonin.
Madaxweyne Xasan hadalkiisu waa cad yahay, hadal bannaan yaal. Nimankan mucaaradka sheeganaya buu leeyahay. Xataa uma ogola inuu yidhaahdo nimankan mucaaradka ah, sababtoo ah hadduu yidhaahdo mucaarad macna yeelanayaan. Wuxuu rabaa inuu macnaha ka dilo. Nimankan mucaarad maaha, dowlado shisheeyaa wata, nidaam noocaas ah buu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dadka inay yihiin. Ku soco, su-aal baa la weydiin doonaa, bal su-aasha wuxuu kaga jawaabo baynu eegeynaa.
War-saxaafadeedkii soo baxay ee dowladda ay soo saartay markii dhacdadaasi ay soo gabagabowday, dowladda waxay ku xustay In cadow dibadda ah iyo mid gudaha ah ay ku lug leeyihiin. Ma ognahay cadowgaas?
Waxyaaba qaarkood in hadda saxaafadda laga sheego muhiim ma aha, laakiin waxaan rabnaa haddaatan haddana hadalkaygana waa ku jirto, waa ku celinayaa. Nimankaasi mar walba fariin ajnabigu leeyahay diraan. Waxay ka shaqeeyaan 36 sano Soomaaliya, meesha macno la'aan uma joogin. Annaga qaabdaradeenna iyo heshiis yaradeenna iyo maxaan ku irahdaa tanasul yaradeenna horta ha ahaato bayska ama sababta ugu weyn, laakiin dana shisheeye oo Soomaaliya meesha in lagu haayo rabaa ayaa jira. Waa wadnaa baaritaano waaweynaa noo socdo, maalinteeda soo bandhigi doonaa iyaga iyo dadka u shaqeeya gudaha joogaba.
Mudan madaxweyne, mucaaradka fariintaas ka duwanay nala wadaageen oo ah inay mudaharaad nabadeed rabeen inay sameeyaan, ka hadlaan arrimo doorashada la xiriira, dowladduna inay iyada weerartay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Horta dee mudaaharaadku waa arrin dastuuri ah. Dowladduna si caday u sheegtay inay mudaaharaad banaanbax dadku ra'yigooda ay ku cabirayaan inay ogoshahay, laakiin war waa meeshiisa. Laakiin wixii dhacay oo fact xaqiiqa ah oo muuqday oo shaarica ka dhacayna waa meeshooda. Maalin dhaweyd waad ogtihiin, maxaa laamiyaraha Zoobe iyo agagaarkiisa banaanbaxa lagu samaynahaa la yiri. Wixiisay muuqaalkay ahaayeen waad aragteen. Dadka banaanbaxayay iyo askarta qoryaha sidata ilaalinaysay, askarta qoryaha sidataa badneed. Askarta meesha lagu rigeeyey oo laga soo amray oo ay ka soo baxeenna dowladdu way ogtahay, ayadoo oo caddaymo cadcad leh ayaana loo hayaa. Maalinteedaana lagu soo dacweyn doonaa dadkii ka dambeeyey inay sameeyaan. Meesha maalintaas waxaa yiilay afar masawiro Xasan Sheekh oo la qalqalloociye ah. In qoryada mishaaraha lagu ilaaliyo foolxumada Xasan Sheekh miyaa mudaaharaad dimuqraadi ah? Meeshaas mudaaharaad kama jirin, fawdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigta waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay. Haddana haddii sidoo kale kula soo noqoto qoryo la soo baxa, waa diidaynaa, dowladdu way hor istaagaysaa.
Waa cadyahay warkiisu, walaa mudaharaad buusan rabin, walaa wax kaluusan rabin. Mucaaradka waxaan leeyahay, Xasan ciyaarta ka daaya. Xasan waa Xasankan, buuq ma rabo, rabash ma rabo, hadal ma rabo, wax kale uu rabaa ma jirto. Xasan faraha laga qaado, hala iska daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u qaatay microphone uu ku karbaashayo si cad, karbaash caadiya. Bal ila fiir meesha.
Dawid Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya.
Muxuu lahaa?
Eedaynayaa odayaasha dhaqanka.
Waa gar.
Odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah. Asagoo gurigiisa inta loogu tegay, lix wiiloo staff u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jaban oo dhaawacan lasoo xeeray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu yimid yiri, waa ninka haddaan lasoo daynin iska jira, ee la soo daayey asoo xiran oo gacanta u andaalan tahay, odayaashii lagu soo wareejiyo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha iska maraysa.
Mucaaradka horta buudkuu la dulmaray. Tan kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur say tahayba u karbaashay. Waa ninka ugu hadal cadcad, waa ninka weligii hadli jiray, waa ninka aan Xasan Sheekh Maxamuud sina kudin maanta jaanis ku helay. Wuxuu taagan yahay wiilashii xataa meel lagu aasay lama yaqaan buu taagan yahay. Halkaa fidmo kale iyo waxbuu sii horinayaa, ogow. Farmaajo iyo hadda ninka nimankaa nimankii amray waa saaxiibo, waa kuwa isgarab taagan.
Oo Xasan Cali Khayraa ciidamada dee amray, ra-iisul wasaare ahaa, madaxweynena Farmaajo ahaa. Xasan Cali Khayre sheekada dabcan hadda uma wado, laakiin Farmaajo u wadaa. Ulajeedkuna waxa weeye inaan mucaaradku marna isku imaan. Xasan inaan mucaaradku mid mid la heshiisii jirin, ilaa mucaaradba uma yaqaane baa danta ugu jirtaa. Marka si kasta uu uga sii shaqaynayo waa uga shaqaynaya. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa.
Baa isaga uunu muuqda. Mudane madaxweyne, dadka aad xakuntaa ee Soomaaliyeed waa dad aad inta badan aan gara karin halkaad u waddo iyo hoggaankaaga iyo meeshaad u socoto.
Waa Soomaalidu cawaan maana.
Waxaan kaa codsanaynaa, waxaan kaa codsanaynaa sida kalkii hore ul mugdiya inaadan noo tuurin oo aadan dalkeenna u dhiibin cid aan qaadi karin mas-uuliyaddiisa.
Maxay?
Intaasaan kaa codsanaynaa, dalkeenna adigoon meel ku ogaan Haddii Alla kuuroy ama beel.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaanku waa isqiimo tiray. Qof abwaana, ummadda Soomaaliyeed abwaan u ah, weerihiisa la dhegeysto, heesaha uu sameeyey la dhegeysto buu ahaa, laakiin waa isqiimo tiray. Wuxuu u hadlayaa tabtii maalinkii dhoweyto Bilaal Bulshaawi, madaxweyne meesha noo sii joog. Marka Bilaal Bulshaawi siyaasi maaha, waa nin dhalinyaro ah, fikirkiisuuna ka hadlay. Moogta dad baa ku ceebeynaya, laakiin anuu ku ceebayn mayo. Madaxweyne noo sii joog, qofka hadday la noqoto dee wuu oran karaa oo waa xor oo fikirkiisu ku hadlay. Marka Bilaal Bulshaawi maba qaldanaynba, sababtoo waa nin dhalinyaro ah, isagu wixii ay la noqotay, waa 20 jir, wixii ay la noqotay fikirkiisa buu ka hadlay. Laakiin kani waa abwaan Soomaaliya. 2006dii dadkii maxaakimta kicinayay oo dagaalamay kacay lahaabuu kow ka ahaa 2006dii. Waa sababtaan u leeyahay Bilaal Bulshaawi waa 20 jir weeye, dee ma garanaysa. 2006dii Bilaal cidna wax ma weydiin jirin, kana intiisuu la ekaa. Idaacaddan dhan Shabeelle la dhaho buu haystay oo ahaa agaasimaheeda xilligaas. Haddana wuxuu leeyahay madaxweyne inaadan ulmugdiya noo tuurin oo meelaan meesha ku habboonayn aadan noo dhiibin, noo joog. Haddii xildhibaana inta lasoo xulo ay codeeyaan oo qof doortaan, ma ulmugdiya wax loo dhiibi? Misagaa wax dhiibaya? Xasan waa kan, haddii ay u martona maba dhiibayoba, maba dhiibayo. Waxay dan iyo duruufi ku kalifto maahaane maba samaynayo, inuu dhiibana lagama yaabo. Haddeeruusan u muuqan nin raba inuu dhiibo. Laakiin abwaana waa isceebays, sharafkii waa isaga ciyaartay. Qiimahaagu intaa dadka Soomaaliyeed waa kala cusla. Tan kale, dadkii Soomaaliyeed oo dhan waa caay. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waa maxgarad weeye, inta wax magarad weeye oo meesha wax u wadid waxba garan mayaan, ka garan mayaan. Dadka inta badan waa inta isaga taageersan dee baa ama raalli ku ah ama aan garanayn inuu rabo Asiyaas Afooraq, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga la midka ah, Siisi oo kale, iyo inuu yidhaahdo qaabkooda inuu sameeyo. Haddayna waxa kuugu filan Siisi waa ninka ugu cadaaladda yar adduunka dadka ku nool, sababtoo ah intuu doorasho yidhaahdo hala qabto oo sanduuqyo soo urursado baa waxaa la yidhaahdaa Siisi 99% baa u codeeyey. Xasanna waxaa caddayn kuugu filan ninkii ahaa Axmed Madoobe, Aadan Madoobe, weligeed lama arag, 89 baa isaga u codaysay. Hal nin oo inu Jawaariyana hal nin baa u codeeyey, inuu weliba inu Jawaari laftigiisa ahaa baa u malaynaya. Hal nin adduunka xaggee lagu arkay? Waxaa xataa cod baa xumaaday iyo filimkaasi meesha kuma jirin. Waa tan uu rabo Xasan inuu meesha ku joogo, waana tan halka xisbiya oo uu rabo in wiilkiisu albaabka u fadhiyo, kursiga ugu dambeeyana ay fadhido gabadhiisu, dhexdana uu isagu joogo, inta kaleetana wixii isaga asxaabtiisa ah marka laga reebo, inta kaleetana xisbi faraciisa ku salaysan uu ahaado. Nimankii mucaaradka ahaana Wuxuuba taagan yahay mucaarad maaha. Xasan Soomaalida uu rabo waa nooca abwaankan. Marka waxaan leeyahay meesha iska qaad, bohol baa ka dhacday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulantad. Warsan iyo words.